Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka qaybta waxaan ku arkaynaa sidee ayaa markaas React usoo degsan karaa, sidoo kale aan u isticmaali karaa laptopkeeda dhexdiisa. Okay, so si aad installation u sameysa, maahan software, like software caadi application oo kale maahan. Waxaa keliya u baahan tahay inaad npm install wax la inaad sameysid, installation caadi inaad sameysid, adoo marka mar walba folder walba gooni u sameynaya. Okay, React marka haddii keligiis lasoo dejinayo, React markii keligiis la sameynayo, speed ahaan aad iyo aad ayuu u hooseeya. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan isticmaalaynaa mid loogu talagalay in speedka markii la sameynayo, yani Reactiga, Angularka, Vuega, speedkiisa aad u sareysiinayo, gaar ahaan markii development la marayo. Kaas ayaa isticmaalayna. Waxaana loo yaqaanaa Vite ayaa loo yaqaanaa. So Vite markaa dhahdid, waa arkaysaa like Vite-kana kusoo baxay. So qaybta hadda linkii aad waxaa waaye vite.dev/guide waaye. Okay, so marka qaybta markaa aadid, waxaa arkaysaa in sarka hoose, qaybta hoose ku qoran yahay npm create vite at latest. Okay, so intaas waay. Marka waxaa u baahannaha dartaan. So waxaan filayaa meesha inay la fahmaysaan because very easy waaye. Qaybta marka waxaa isticmaali kartaa JavaScript vanilla aad ku isticmaali karta waxyaalaha kala duwan. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa TypeScript haddii aad markaa TypeScript aad taqaanid iyadana. So right now marka JavaScript ayaa isticmaalaynaa. Marka sartan baa soo koobiyeysanaysaa, waxaa isticmaali kartaa npm. Waxaa u baahan tahay marka inaad installation aad ku sameysid application yar oo markaa node-ka, because node-ka waxaa la socdo npm ki la socdo. Marka nodekan install, yani download day, kadib install leh, aad iyo aad uu fudud yahay. Keliya markaad aad download garaysid, waxaa sameynaysaa double click, install, install baa dhaysaa, that's it. Marka waa ka gudbaynaa kaas. Marka aad install aad dhahdid, waa inaad iska hubisaa inuu install ku yahay. Waxaa aadaysaa command line ama CMD da, waxaad ku qoraysaa marka Vite, waxaad ku qoraysaa, sorry, Vite maan, npm aad ku qoraysaa. So npm ka waxaa fiirinaysaa versionkiisa, --version aad dhahaysaa. Haddii marka uu version kuusoo saaro, micnaheedu waxay tahay npm ka uu kuusoo install gareysmay, oo micnaheedu tahay waxaa soo degsatay nodeka. Okay, nodeka marka waxaa la socda npm kaas. So very important waay, waa inaa haysataa npm kaas. Okay, so waxaan leenahay marka noo soo kobiye sarkaas yar. Waxaa soo furanaysaa marka folder adoo kusoo furan doona Visual Studio Code. Waxaa furtaa qaybta terminalka, waxaa ku dhufanaysaa terminal, kadibna waxaa ku dhufanaysaa new terminal. Okay, haddii aad doonaysid, inta badan shortcutka isticmaali doonaaye. Shortcutka waxaa waaye Control J ayaa dhihi kartaa, waa uu soo furaya, waanu ku xiraya Control J. Okay, so qaybta hoose waxay soo sikinaya. Marka inta waxaan ku qoraynaa search haddii aan markaa aan yani soo koobiyeysanay, waa ku paste garaynaynaa, waa npm create vite at latest. Marka meel ku qoray inta badan waxaan ku wareeray. Marka isla folderkan aan dhihi doonaa insha Allah, isla folderkan dot ayaa dhihi doonaa, kadib isla folderkana laga wadaa space dot dheh. Okay, so package namekaada magaca u bixinaysaa. Haddii magacaan aad rabtid inuu ku qaato, tab ku dhufo, kadib enter dheh. Meeshaas aa ujeedo marka waxaa laga dooran karaa waxyaalo kala duwan. Marka waxaan ka dooranaynaa React, sida React aan doonaynaa anaga aan isticmaalayna right now. Kadib waxaan ka dooranaynaa JavaScript. Okay, so meeshaan marka hadda waxaa markaasina loo soo dejiyay intaana folders. Okay, marka hal folder waxaa maqan oo very very important. Sidoo kale meesha wuxuu ku leeyahay done, intaasoo lagu sameeyo oo lagu soo dejiyey. Now waxaa qortaa npm install, kadib waxaa qortaa npm run dev. Okay, npm installka waa maxay? Marka npm install maxaa lasoo dejinayaa? Tusaale hadda haddaa ka hormariyo npm devka, haddaa ka hormariyo, aan dhaho npm run dev, waxaa arkaysaa in la dhihi doono "Vite is not recognized", taasoo micnaheedu tahay Vitekii ilaa hadda lama soo dejin. Waa maxay marka waxyaalaha hadda lasoo dejiyey? So waxyaalaha lasoo dejiyey marka meeshaan waxaa ku jira folder loo yaqaano src, waxaa ku jira assets. Kan waxaa waaye sawir markaa kasoo muuqan doono insha Allah meesha aan arki doono. Meesha waxaa waaye qoraal yar oo kusii qoran. Inta waa style yar oo sii yaalo, inta style yar sii yaalo. Like meeshaan waxaa ujeeda yani wax oo Vite loo yaqaano ma dirsanaba, just meeshaan sawir unbaa ku jiro. Meeshaan waa gitignore oo micnaheedu tahay folderadii GitHubka aan la dhideynin. Inta waa HTML caadi ah. So package, laakiin meeshaan waa marka meesha aad waxyaalo badan ka fahmi karaysaan. Meeshaan marka waxaa ku jiro wax loo yaqaano package.json. Package.json ka marka waxa uu noo suuragelinayaa inaad soo install garaysano waxa loo yaqaano Vite, because hadduu kan hadda maqan yahay, npm install haddii aan dhahno keliya, npm install haddaan dhahno, mala fahmayo inaan rabno React inaan soo degsano iyo wixii lamid ah. Okay, so marka haddii aan idin tuso waxyaala iska fudud fudud aan ku sharxi karano cashirkan, waxaa tusaale meesha name waaye, saa ujeedid, React basics version ku qoran, private true.
Typeka module waaye. Typeka waxaa filaya inaad kusoo aragtay course yar oo backend ah jiray oo si free ah ku bixinay. Marka coursekaas typeka inaad kusoo aragtay rajinaa. Typeka waxaa noo suuragelinaa import caadi inaan isticmaalo, import from waxyaalahaas inaan isticmaalno. So meeshaan scripts waa scripts. Waxaa tusaale hadda waxyaalaha render gareynayna. Hadda waxaan dhahay npm run dev aa dhahay. Mar waxaa dhahay waxaa dhihi doontaa npm build, npm lint, preview. So mid walba waxyaalaha markaas la sameynayo inta ay ku qoran yihiin. Okay, waxaa ku saaray dependency. Dependency marka waa maxay? Dependency waa wax haddana ee maqan oo projectigan uu shaqeylaya. Marka dependency haddii waxaa la lahaa waxa projectigan uu ku tiirsan yahay. Marka hadda maba haysana React, nooma soo degsana version 18.3.1. React DOM-kana ma noo soo degsana. Yani wax meesha ma ujeeda waa maya. So marka waxaa loo baahan yahay inaa lasoo dejiyo. Marka waa inaa dhahnaa npm install, waa inaa dhahnaa. Okay, so qaabkaasa loo soo dejinaya. Marka so npm install markaa dhahno, laba folder ayaa, hal folder iyo file kale arkayna isla socono. Folderkaas oo ah node modules. Folderkaas marka aad iyo aad ayuu u badan yahay, yani storagekiisa. Inta badan haddii aad qof share garaynayso kale wixii lamid ah, folderkaas waa laga bixiyaa. Marka folderkaas soo degi doono. So projectkeena marka uu dhammaystiran yahay installationkiisa. Marka installationka hadda uu dhamaado, marka installation marka ku dhamaado, hadda waxaa dhihi kartaa npm run dev. That means marka waxaa lagu soo kicin doonaa projectyaada. Okay, so marka isla marka uu soo kacaya, laakiin haddii React caadi la isticmaalayo, speedkiisa aad iyo aad ayuu hooseyn doonaa. Marka meesha waxaa lagu tusayaa saddex qaab oo aad markaasi kusoo waxaysan jiraysa. Marka intaba qaabkaan isticmaalayna waa kan. Sidoo kale networkan iyo waxyaalahan uma baahnid, just can help you. So linkana marka soo koobiyeysanaysa. Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa control click, si toos wuxuu ku furi doonaa Chromeka ayuu ku furi doonaa. Okay, marka linkaa soo koobiyeyso, waxaan leenahay marka copy ama caadi oo qori karayna, inta badan waa heli karnaa. Marka waxaan leenahay HTTP. Okay, kadib waxaan leenahay localhost. Marka waxaa lagu soo furi doonaa haddii aana 51 51 73 873, yeah. So localhost intaa lagu soo furi doonaa. Okay, HTTP waaye, like locally. So HTTPS ma isticmaalayo, HTTP caadi isticmaalaysa. Okay, so hadda saa inaa u qorto ma u baahnid, just anaa iska qoray, laakiin control click la ku siinaysaa ama copyda xitaa waa isticmaali kartaa, control C. So marka wuxuu ku bilaabanayaa labada intaanu ku bilaabanaa. So intaa marka ku bilaawdo, saa ujeed waxaa yaala logodii Vite React. Haddaad ku dhufto, dabcan website kale ku keenaya, meel kale kuma keenayo. So websiteka Vite ayuu ku keenaya. Okay, so maxaa la sameynaya marka right now? Okay, so sidaa marka waxaa waa qaabka loo dejiyo React iyadoo loo isticmaalayo Vite. Marka waxaan rajeynaya hadda rabtaa inaad si fiican fahanteen. Marka cashir dambe waxaa ku qaadanaynaa folderskan, yani qaabkee iskula shaqeynayin, qaabkee ay wax u socdaan. Marka insha Allah cashirkaan la socdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.